Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantiiba, waxaan dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey furitaanka shir madaxeedka Africa Now oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo shir guddoomiyey shir gaara oo dhex maray xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ee Great Britain, gaar ahaana codayntii ka mid ahaanshaha Britain ee Midowda Yurub iyo sidoo kale ka bixitaankeeda, warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.